Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta war badan dhan kama gaarno. Marka u horeyso, lasoo deg Super VPN ama VPN allaale VPN kii kuugu jira soo daaro. Haddaanu VPN kuugu jirin oo aad isticmaalayso Samsung, lasoo deg Super VPN. Haddii aad isticmaalayso Applena, yacni badankoodu waa premium oo waa lacag. Marka waxaad raadinaysaa mid free ah, waad lasoo degaysaa. Marka annagu hadda waxaan kugu tusin doonaa Super VPN. Marka u horeysa, yacni Super VPN aad la soo degto, gudaha ayaad u geli doontaa. Marka saaxiib yaal, intaanu VPN-ka yacni aanan gudihiisa u gelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa aan Super VPN aan ula soo degnay. Saaxiib yaal, sidaa ogtihiin, airdropka lagu magacaabo Tomarket lagu magacaabo, maanta oo ay taariikhdu 2 tahay waa lasoo list gareeyey oo lacagihii waa lagala bixi doonaa. Haddaba waxay sheegeen in la iska rabo gas fee iyo walletkii aad kula bixi lahayd oo ah Bitget. Haddaba haddii aan ku dhufanno halkan, haddii aan ku dhufanno ay wallet ku qoran tahay, meeshaas ay wallet ku qoran tahay haddii aan ku dhufanno, saaxiibayaal, waxay sheegeen in yacni la iska rabo gas fee oo $1 ah. Sidoo kalena ay ku leeyihiin "Connect your Bitget wallet", yacni inaad ku xirato waaye Bitget. Bitgetna sidaa ognahay Soomaaliya kama shaqeeyo. Marka maanta waxaan rabaa inaan xalkeeda idinla wadaago sidaad ku heli lahayd Bitget iyo sidaad ugu xiran lahaydba. Anigu had sidaa ujeedid, dabcan xaggan wuu igu xidhan yahay. Marka sidaan anigu ugu xidhay iyo sida halka dollar loogu soo shubto ayaan kula wadaagi doonaa. Marka saaxiibayaal, marka u horeysa waxaad u baahan tahay, sidaan horey kuugu sheegay, inaad la soo degto VPN, inaad la soo degto. Annagu hadda Super VPN baa noogu jira. Adiga marka VPN allaale VPN kaa doontid la soo deg. Markaad la soo degtid, muuqaalkan usoo laabo oo yacni aad soo daaratid. Haddaba Super VPN ayaan gudaha u geli doonaa, waxaana dooran doonaa wadanka. Marka saaxiibayaal, xaggan UK baa noo dooran, adigana isku day inaad UK soo saaratid. Marka sidaa u dooratid, waxaad dooran doontaa UK ayaa dooran doontaa. UK markaad dooratid, waxaad ku dhufan doontaa connect meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Connect meesha ay ku qoran tahay markaad ku dhufatid, dabcan xagga sare waxaad ka sugi doontaa in fure uu kaaga soo muuqdo. Haddaanu furahaas meesha kaaga soo muuqanin, oo waxay ka dhigan tahay inaanu kuugu xidhmin VPN-ka. Hadda sidaa ujeedid, xayeysiin ayuu noo soo bandhigay oo meeshan X ayaad yacni meeshaasaa taabanaysa, Xta ayaa taabanaysa, waa ka noqonaysaa. Hadda sidaa ujeedid, furihii waa noo soo saaray oo ay ka dhigan tahay inuu VPN-kii noogu xidhmay. Marka hadda waxaad u baahan tahay inaad Play Store-kaaga imaatid. Play Store-kaaga ayaad imanaysaa, waxaad qoraysaa Bitget ayaad qoraysaa, appkan ayaad la soo degaysaa. Appkan markaad la soo degtid, ha isku dayin inaad yacni aad VPN-ka iska damiso ilaa howlahaaga dhammaysato. Marka ilaa howlahaaga dhammaysato, ha isku dayin inaad VPN-ka iska damiso. Dabcan marka uu gudaha kuusoo galo appka Bitget, waa kan qaab caynkan oo kuugu muuqanaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad click siiso. Markaad click siisid, saaxiibayaal, aad cusub tahay, qaab caynkan, wejiyad caynkan oo kale buu kuusoo saari doonaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad ku dhufatid create wallet meeshan ay ku qoran tahay. Create wallet markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, xaggan PIN gasho ayuu ku leeyahay. Marka waxaa lagaa rabaa PIN number ayaa lagaa rabaa. So waxaad u baahan tahay inaad lix number aad halkaa geliso, lix number oo aadan ilaaweynin. Dabcan anu hadda lix number ayaan gelin doonaa. Dabcan adigana isku day inaad lix number aad geliso. Marka lix number haddana waad ku celinaysaa dabcan. Marka sidaa ugu celisid, creating buu sameynayaa. Haddaba wuxuu ku leeyahay waa ku create garaynaynaa. Marka waa sugaysaa ilaa lagaaga create garaynayo. "Your wallet is now ready" marka uu kuusoo qoro, waxaad taabanaysaa meeshaas oo lagaga soo laabto ee taleefankaaga. Dabcan taleefankaaga meesha lagala soo laabto ayaad hal mar click siinaysaa. Marka xaggan oo aan ku calaamadeeyey ayaad hal mar click siinaysaa. Marka xaggan buu ku keenayaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa got it meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Haddaba hambalyo, waa ku samaysan yahay walletka lagula baxayay Tomarketka. Sidaas ayaad ku heshay. Sidee ugu xiran kartaa Tomarketka airdropskaas? Yacni sidee ugu xiran kartaa walletkaaga? Halka dollarna sidee usoo dhigan kartaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan. Marka u horeysa waxaad imanaysaa airdropki ayaad imanaysaa. Markaad airdropka imaatid, xaggan wuxuu kusoo saari doonaa connect meel ay ku qoran tahay. Anu hadda wallet ayaa igu xiran, sidaa darteed walletkii ayuu iisoo saaraya. Marka saaxiib yaal, hadda si aan idinka idinku tuso, waxaan samayn doonaa waan disconnect garaynayaa. Disconnect ayaan taabanayaa meeshan, yacni waan iska saarayaa si aan hadda ugu xiro oon idinka idinku tusiyo dabcan. Marka hadda disconnect ayaan taabtay oo waan ka furay. Marka hadda sidaasuu kuusoo saaraya, adu connect buu kuusoo saaraya. Marka connect ayaan taaban doonaa. Connect markaad taabatid, wuxuu ku yani ku geyn doonaa walletkaaga oo kii aan hadda soo samaysanay. Marka hadda wuxuu leeyahay connect wallet, ku xiruu ku leeyahay. Marka waxaad ku dhufanaysaa approve meeshan ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Approve markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, wuu isku xidhi doonaa oo sidaa u jeedid waa kan oo wuu isku xidhay. Marka waxaad taabanaysaa return website, meeshan to website meesha ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa si aad ugu laabatid.
Airdropkii si aad ugu laabatid. Airdropkii ayaan ku laabanay hadda, saaxiibayaal. Sidaa ujeediin, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay. Sida marka horeba uu noo daarnaa, airdropkii ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Airdropka markaad dib ugu soo laabatid, waa kan oo wuu isku xidhay, sidaas ayuu kuugu xirmay. Marka hadda midii u horreysay waan ka soo baxnay, shuruudda ahayd in walletkaaga Bitget oo Soomaaliyana ka shaqeynaya inaad ku xidhatid. Waxaad u baahan tahay marka inaad $1 walletkaaga dhigatid. Walletkan, saaxiibayaal, xaggan aan la soo degnay inaad $1 dhigatid oo yacni USD. Marka si aad halkaa dollar $1 iyo bar camal iska dhigo, adigu lacagtaada way ku taallaa, kaama lumayso. Marka saaxiibayaal, waxaad taabanaysaa depositna waa taaban kartaa, receivena waa taaban kartaa. Marka lacagta waxaad u baahan tahay marka u horeyso inaad yacni adigu aad waxaaga diran kartid oo sarifle aadan u baahanayn. Haddii sarifle aad yani ku sarifayana, sarifle aamina la wada yaqaano, sida applicationkan Either App lagu magacaabo oo yani dhalinyaro Soomaaliya iska leeyihiin oo Play Storeka aad ka heli karto, muuqaaladooda sida loo isticmaalana aad YouTube-ka ka heli karto. Haddii aad isticmaalaysaa way fiican tahay. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad heli kartid adigaba yani waxaaga aad kala dirsan kartid oo aadan sarifle iyo waxaasba u baahnayn oo Binance aad isticmaalaysana, waad kusoo dirsan kartaa. Marka anigu, saaxiibayaal, hadda Tonkeeper ayaan isticmaalayaa, Tonkeeper ayay lacagtu igu jirtaa. Marka waxaan u baahanahay inaan keeno Bitget. Haddaba $2 camal ayaad soo dhiganaysaa. Waxaad dhahaysaa meeshan deposit ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Marka haddii qof sarifle uu kusoo diraayo, deposit ayaa taabanaysaa. Deposit markaad taabatid, saaxiibayaal, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay receiving. Receiving markaad ku dhufatid, xagga sare waxaad ku qoraysaa USDT. USDT dhanna lama rabo, waa Tron ayaad soo dhiganaysaa. Dabcan waa networka ugu jaban. USDT markaa qortid, saaxiibayaal, waa kan oon mid kan ayaa dooranaysa aan ku calaamadeeyey ee calaamadan gaduudka ay dusha ka saaran tahay. Marka kuwa kale ha isku doonanin oo qaab caynka ayaa u muuqdo. Marka sidaa ayaad u taabanaysaa. Marka sidaa u taabatid, saaxiibayaal, waxaad later ayaad iska dhehaysaa. Marka addresskan ayaad copy garaysanaysaa. Addresskan waa midka nambarkaaga oo kale ah oo lacagta lagugu soo diri doono. Marka addresska sidaa u copy garaysatid, meeshaa rabtid oo aad lacagta kasoo dirsanayso ayaad addresska gelin doontaa. Marka saaxiibayaal, dhalinyarta badankoodu waxay garanayaan Perfect Money. Perfect Money lacagta sida loo soo dhigto haddii aad garanayso, uma baahnid qof sariflaa oo yacni lacagtan kuu soo diri doono. Hadda addresskii ayaan soo qaadanay. Haddii Perfect Money oo kale lacag ay kuugu jirto, Google Chromekaaga ayaad imanaysaa. Google Chromekaaga markaa imaatid, waxaan ku tusin doonaa qaabka aad lacagtaada adigu u sarifan kartid ayadoo Perfect Money ay kuugu jirto. Marka meeshaa sare waxaa ku qori doontaa exchanging.app ayaad ku qori doontaa. Exchanging.app markaa meesha sare ku qortid, dabcan intaaba intaan waa xayeysiin dabcan, maadaama VPN uu noo daaran yahay waa iskaga soo gudbaysaa. Exchange-ga ugu fiican haddii Perfect Money lacagtaada ay kugu jirto, dhalinyarta badankooda Perfect Money ay garanayaan. So midkan ayaad ku dhufanaysaa. Midkaa markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, waxaan ku tusin doonaa qaabka lacagta aad ugu soo shubanayso. Marka sidaa samaysid, waa sugaysaa dabcan. Xaggan waxaad dooranaysaa UPay. Meeshan falaarta hoos usoo jeeda ayaad click siinaysaa. Meeshan ayaad dooran doontaa, falaartaas ayaad aad gujinaysaa. Markaad gujisid, waxaad dooranaysaa Perfect Money. Waatan oo xaggan Perfect Money kaaga muuqanaysa. Perfect Money ayaad click siinaysaa. Adiga waxaa wadaa yacni Perfect Money ayaa wadaa. So meeshan hoose Ethereum ayaa kuu dooran, waa iska bedeleysaa. Meeshan waa iska bedeleysaa oo waxaad taabanaysaa falaartan oo yacni hoos usoo jeeda. Marka sidaa u taabatid, kor ayaad u wadaysaa. Waxaad raadinaysaa Tether, yani USDT. Waatan aan ku calaamadayn doono, ayadaa ugu midda ugu sarreysa, midda ku xigta waaye. So markaa sidaa click u siisid, haddana ayadaa networks ay u kala baxdaa. Networks waa TRC20, midkan oo hadda yacni xaggaas aan soo dooranay. Midkan ayaa dooranaysa. Fadlan iska ilaali oo isku qaldin. Mid walba aan ku calaamadeeyey dooro. Qoraalka ku qoran waa ujeedaa, waa Tether Tron waaye. So click ayaad siinaysaa. Click markaad siisid, dabcan waa isbedeshay. So inta aad wadid ayaad halkaa gelinaysaa oo tira ahaana. Marka anagu hadda waxaan rabnaa inaan tusaale ahaan $2, adiga yani $1 haddaad dirtid waxbaa kaa jarmaayo. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa in halkii dollar oo nadiifa uu meesha kuugu jiro. Marka kor baad u yara soconaysaa. Xaggan waxaad gelinaysaa addresskii hadda aad soo koobiyeysay. Addresskii aad soo koobiyeynay, saaxiibayaal, ayaan xaggan gelin doonaa. Addresskan waxaan kasoo qaadnay, la soco, meeshan ayaan kasoo copy garaynay oo Bitget ayaan kasoo copy garaynay. Deposit ayaan taabanay. Deposit markaan taabanayna, receiving ayaan taabanay si qofkii yacni ilaabay aan u xasuusino. Meesha sare ayaan ku qornay USDT. USDT ayaan meesha sare ku qornay. USDT markaan ku qornayna, Tron midan aan ku calaamadeeyey ayaan click siinay. Markaan click siinayna, yacni Waxaan soo copy garaysanay meeshan later ayaad iska taabanaysaa. Waxaan soo copy garaysanay addresskan ayaan soo copy garaysanay, addresskaas ayaan soo copy garaysanay, saaxiibayaal. Marka addresskan meeshan ayaad ku paste garaynaysaa. Marka sida ugu paste garaysid, inta waxaad gelinaysaa email lagugu soo dirayo fariinta yani xasuusinta ah ayaad gelinaysaa. Marka hadda anigu email aan iska gelin doonaa, adigana dabcan emailkaaga geli, emailkaas oo yacni dabcan fariin ay kugu soo diran doonaan qoladan exchange-ga iskale. Runtii in badan baan isticmaalaya exchange-gan oo dhowr boqol oo dollar aan ku kala wareejisan jiray. Waa yacni aamin 100%. Soo niman ajaaniba iskale, laakiin waa aamin. Xaggan meeshan waxaad gelinaysaa, saaxiibayaal, meeshan waxaad gelinaysaa xaggan phraseskan kuwan xaggan ayaad gelinaysaa. VYTH ayaad meeshaas ku qori doontaa, VYTH ayaad meeshaas ku qori doontaa PN. Marka sida ugu qortid, meeshan calaamada tickta ayaad saaraysaa, meeshan ayaad calaamada tickta saaraysaa. Marka tickta saartid, saaxiibayaal, submit order ayaad ku dhufanaysaa. Marka submit order ayaad ku dhufatid, waxay ku geyn doonaan meeshii aad lacagta ku diri lahayd. Waxay ku leeyihiin order waaye. Soo orderkaaga waa numberkaas, dateka orderkaaga, emailkaaga, walletka aad lacagta ku dirsanayso iyo order link. So order linkigan iyo walletka aad lacagta ku dirsanayso. Marka waxay ku leeyihiin hadda waxaad u baahan tahay inaad lacagta dirto. Haddii aad lacagta dirto, isla markiiba daqiiqado ayadoonan qaadanin bay lacagta kusoo gaaraysaa. So pay BM online baad ku dhufanaysaa, qaab online ahaana baad ku bixinaysaa. Marka waxay ku geyn doonaan meeshii lacagta lagu bixinayay ayay ku geyn doonaan, oo meel caynkan oo kale ayay ku geyn doonaan. Marka waxaad ku dhufanaysaa meeshan ayaad ku dhufan doontaa oo make payment, yacni lacagta bixi. Lacagta $2 baad bixinaysaa. Xogta lacagtaada xaggan bay kuugu qoran tahay, waad sii akhrisan kartaa. Annagu hadda make payment meesha ay ku qoran tahay ayaan click siinaynaa. Marka click siisid, saaxiibayaal, waxay ku keeni doonaan meeshii la gelinayay Perfect Moneygaaga xogtiisa. So Perfect Moneygaaga xogtiisa ayaad gelinaysaa si lacagtii lagaaga jarto. Meeshan waxaad gelinaysaa member ID-gaaga, oo yacni Perfect Moneyga markaad samaysanaysay member ID bay ku siiyeen. Member ID-gaaga ayaad gelinaysaa. Xaggan passwordka oo waxaad gelinaysaa Perfect Moneygaaga. Meesha kalena waxaad gelinaysaa numberkan ay meesha kuugu qoreen si lagu xaqiijiyo inaad bini aadan tahay. So numberka yani idin tusin doonaa, laakiin member ID-ga qof kasta yani member ID-giisa iyo passwordkiisa waa garanaya. So numberkaas ayaad xaggan gelinaysaa, numberkan meesha kuugu qoran xaggana ayaad meesha gelinaysaa. Numberka aan ku calaamadeeyey hadda tusaale ahaan waa 889 iyo 15. So numberka markaa sidaa u gelisid oo member ID-gaaga aad gelisay, passwordkaagana aad gelisay, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay preview payment. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka meesha aad ku dhufatid, saaxiibayaal, haddii lacagta ay kuugu jirtaa ay $2 tahay, $2 adigu iyo sentiyaal ay tahay, sentiyaal waxaa jaran doona Perfect Money oo waa transaction fee. Yani haddii lacagta ay kuugu jirta ay $2 iyo sentiyaal ay tahay, way kaa bixi doontaa lacagta. Adigana waxay kuusoo geli doontaa Bitgetkaaga oo walletkaaga ayay kuusoo geli doontaa. Sidaas ayaadna ku heli doontaa airdropkii ahaa Tomarket, airdropkii ahaa. Sidaas ayaad ku helaysaa oo kaama khasaarayo. Marka saaxiib yaal, inaad fahanteen baan rajaynaya insha Allah. Marka dhammaantiinana aad ku wada faa'iidaysan doontaan, aadna ku wada xiran doontaan walletka idinkoo jooga Soomaaliya. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan like saarto. Waxay noo ballanaa muuqaalka xigo. Salaamu calaykum.